Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa walwal ka muujiyay sida ammaan ay u heli karaan hantida ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ku maalgeliyay dalal ka baxsan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warfideenada kula hadlayay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa waxa uu kula dardaarmay ganacsatada Soomaaliyeed in hantidooda ay dhigtaan goobo ammaan ah, islamarkaana si aysan dhibaato ugu soo gaarin goobaha ay dhiganayaan hantidooda. Wuxuuna ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in dalka dib ay ugu soo laabtaan, islamarkaana ay ka wada qayb qaataan dhismaha dalka Soomaaliya.
Dalka ku soo noqo, amnigiisa aan wada dhisno, maalkaaga keen oo maskaxdaada keen oo muruqaaga keen, kanaad wax ku leedahay. Maahmaah baa jirta af Carabiya, waxaan u malaynayaa inay tahay maahmaah Yamaniya. Athawb alcaar wax la yidhaha baa jira, dharka ammaanada kugu dabadaada ma qariya bay yidhahdaa. Maahmaah qurux badan maahe, laakiin wax badan bay kuu sheegaysaa. Dhar aad soo ammaanaysatay dabadaada ma qariyo, waa run ya, waa run weeye. Meel kaloo joogtaba ammaanaad ku tahay niyo gabadh yahay Soomaaliyeed, bayac mushtariyow, dadka wax haystee dhulkaa dibadaha joogow, walaalayaalow is ilaaliya, maalkiinana ilaaliya, meesha safeka ana xoolihiina ku ogaada. Dhowr iyo 20 sano ayaad carcaraaf ku jirteen, carcaraaf, carcaraaf, dhibaatooyin badan idinka soo gaadheen. Maanta xoolihiinna in haanraawe dhexda ka helo oo meel cidla ciirsilaa ku boobo, ka digtoonow, ka digtoonow. Saddexdaa arrimood baan doonayay dadyo Soomaaliyeed inaan idinkala hadlo, oo dee rabadaanta iyo arrimaheeda, IMF-t, sanduuqii iyo wixii aan warqaddii aan idin soo saaray, iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, ama gaar ha loo yeesho ama danguud ha loo yeesho. Waxaa naga go-antahay waxa weeye wixii wareen hayna mar walba inaad kobtan ka maqasho. Ya aniga ii qaado afhayeenkii xagga dhaqaalaha waa ii qaado, laakiin war la helaa talo la helaa, war la helo ayaa talo la helaa.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay mareyso deyn cafinta Soomaaliya.
Waxaan idiin sheegay in IMF-t, qoladii hay'addii lacagta, aan si wanaagsan iskula soo lafakuray. Waxaan qabanay 12kii bilood ee ugu dambeeyey iyo halkaan ku soconno. Waxaan filayaa, sidaan ka dareemayo dadka Soomaaliyeed ee nala soo hadlaya, inaan si fiican aada ii fahamteen ina garateen halkaan marayno. Maalintaa waxaan idin yidhi IMF-ta waxaan ka sugaynaa warqaddii inay loo soo saaraan press release-ka la yidhaahdo. Warqaddii waa taa, warqaddii waa taa. Warqaddaa oo meel walba ku jirta waxaa ku qoran in IMF-ta ayaa anagu aan kulannay 12kii biloodee na soo dhaafay, wixii aan ku heshiinayna isku wada dul taagnay, mid mid isku dul taagnay, inaan mid walba ka soo baxnay ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran hambalyo iyo bogaadin ay u soo jeedinayaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo shaqaday soo qabteen. Wax kaloo fara badan baa ku qoran, dhaqaalaheennaa ku qoran, halkaan maraynaa ku qoran, maanta ilaa iyo sanadka aakhirkiisa wax la qabanayaa ku qoran. Ya markaa taasi waan idinka warramay, dib ugu noqon maayo. Marka taas baan doonayay inaan idinla wadaago keliya, hadal dheer oo intii ku celiya umaan iman. Arrinta saddexaad ee aan ku daraya waxa weeye, anigoo oday Soomaaliyeeda, wasiirkiinnii maaliyaddana ah, oo mas-uuliyadda iga saaran tahay hantida dalka, ama dad ha lahaadaan ya ama dadku ha wada lahaado.
Hadalka ka soo baxay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uusan wanaagsaneyn xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, maadaama wadanka Kenya lagu xanibay xildhibaano iyo senataro ka tirsan dowladda Soomaaliya kadib markii dowladda Kenya ay u diiday fiisa ku galka wadankaasi. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.